Anoo magaalada Hargeysa ka dhex hadlaya, waxaan leeyahay shacabka Somaliland u soo dabaaldega 18-ka Mey.
Waxaannu halkan ugu diyaargaroobaynaa xuska sanadguurada 32aad ee 8 Mey, annagoo halkan dadka kala qaybgelaynaa calamaan aanu iibinayno, calamaan qurux badan. Waa xuska sanadguurada.
Iyadoo Somaliland sanad kasta laga xuso xuska munaasabadda 18-ka May 1991-kii, markii Somaliland ay madax banaanideeda kala soo noqotay dowladdii hogaamin jiray Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxay u diyaargaroobayaan xuska munaasabadda 18-ka May oo ah bishan aynu ku guda jirno. Haddaba telefishinka Bulsho ayaa caawa u kurgalay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa siday ugu diyaargaroobayaan xuska munaasabadda 18-ka May.
Waxaannu halkan ugu diyaargaroobaynaa xuska sanadguurada 32aad ee 8 Mey, annagoo halkan dadka kala qaybgelaynaa calamaan aanu iibinayno, calamaan qurux badan. Waa xuska sanadguurada 31aad, waa 18-ka Mey. Waa maalin rafaad badan iyo dhib badan loo soo maray waddankan gudihiisa. Waa maalin la xoreeyey oo Somaliland aynu la baxnay. Waxaannu aad iyo aad aanu halkan leenahay, insha Allahu tacaala, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu halkan uga hambalyaynaynaa, oo maadaama iyo halgameeyo badan oo halkana soo gaadhsiiyey. Waa maalin aan nabadda hellay. Aad iyo aad ayaannu u soo dhowaynaynaa xuska sanadguurada 18-ka Mey. Happy, happy, happy. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynuu gaadhsiiyo xuska sanadguurada 18aad ee 8 Mey. Waanu ku faraxsannahay, aad iyo aadna waanu soo dhowaynaynaa. Haa, calamaantan annaga waa lanaga soo iibiyey. Calamaanta weyn alaxba waxaa lanaga siiyey $10, annaguna waxaan sii siinanaa ilaa 13, 12, 15. Waanu ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno xuska sanadguurada 18aad ee 8 Mey. Aad iyo aad baad mahadsantahay weriye telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay FIFA Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 31aad ee 18-ka Mey. Waa maalinta xornimada qaadanay, waa maalintii waddanka loo jihaaday. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin. Waxaan aad u salaamayaa, aan ugu mahad celinaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shacabka Somaliland aad baan u salaamayaa. Waxaan leenahay calamaantiyo jaban baan idin keennay oo qiimo jaban oo naasilaa. Aad baa idinla saari doonaa wixii macquula. Soo dhowaadaan leenahay oo calamaanta soo doonta. Waxaan leenahay cadow badan baan yeelanay Somaliland hadday noqonnay. Waxaan doonayaa inaaynu dadka dee cadowgeenna aynu tusno inaanay Somaliland luqura waxba u noqonayn ee ay jirto ee ay joogayso. Aad baa idiin salaamayaa. Waxaan waa brobaganda la faafiyey, cadow guduhuna ma jiro cadow. Waxaan leeyahay dadkayga moodaya inay la yidhi waa cadowga gudaha, ma jiraan waxaasi. Kolley wuxuu jiraa cadow laga maarmi maayo. 30-kaa sanay jirnaba waxa la islaa burburiya. Aad iyo aad baan ugu mahadcelin, aad ugu furay. Waxaan leeyahay niyow, kolley dee siyaasigu dan joogtaa buu leeyahay, ma garanaysaa? Waddankiina aaminaan leeyahay. Waddankiina haddaan laydinka barakicin, inaan dhibaatana laydinku hayn, waxaan leeyahay waddankiina Aamina. Dee kolley isfahandarra way iman kartaa, dee waxna waa la taban karaa dhibaatooyin, laakiin 30-kaa saneba waxa lagu waday dee isku dulqaad iyo dee haddii aad shanta sane afgaran weydaan, shanta sanee dambe ayaan odhan lahaa dee idinkuna kolley fartiinana waad ku cilbixi lahaydeenoo madaxweyneyaalla waad noqon lahaydeen baan leeyahay. Yaa waxbarashadiinni u soo noqda, waddankiinni u soo noqda. Dee siyaasiyiinta idin meelaha ka soo duulayna waxaan leeyahay dee ha qaadanina warkooda.
Waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland ee walaalahayaga ah. Waxaan ku faraxsanahay munaasabadda ciidda 18-ka May. Waxaan hambalyo u dirayaa shacabka reer Somaliland iyo madaxweynahooda.
Anoo magaalada Hargeysa ka dhex hadlaya, waxaan leeyahay shacabka Somaliland u soo dabaaldega 18-ka Mey. Shacabkiina ha la muujiyo, wadannimadiina muujiyo. Walaalayaal, walaal, waxaa ku yaalla waa calanka, waxaa ku yaalla tawxiidka Ilaahay. Waa loo soo halgamay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah waa ku taallaa. Dhallinyarta Somaliland iyo shacabka Somaliland meel jooga waxaan leeyahay naftiina ha la huro, ha la huro calanka, ha la huro calanka, la iibsado. Dadka walaalahana ha la ogeysiiyo ummaddeeda. Dadka walaalahana waxaan leeyahay dadka walaalihiina u sii gargaara, hadee jaraanana isku dadaala, isku dulqaata. Waxaan lahaana ilaa madaxweyne, waxaan jeclaala mudane madaxweyne Axmed, mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay halkaa ka noola Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku leeyahay khayr baan ku rajaynaya insha Allah, adiga ciidankaaga iyo dad iyo adduunyadana Allah ku suqara, mudane madaxweyne.
Mey sanad walba dee si ballaadhan baan uga hawl qaadanaa saanu dadka caalamkaan u gaadhsiino ummadda Somaliland. Yaa Halkan waxaan ka salaamaya horta madaxweynaha keliya keligii go'aan qaadashada leh, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa ciidanka jiidda yaa iyo dhidhmey. Wallaahi dareenkayga dee lama soo koobi karo. Yaa waa maalin wallaahi xamaasadeedu ay aad u kacsanta. Waxaan u farayaa, waxaan leeyahay si wanaagsan u dabaaldega. Dadka qaar baa moodaya inay ciidankii jiidda joogaan. 10,000 oo kayda ayaa maraya laamida. Yaa markaa ciidanku halkaa lama wada geyn. Yaa markaa waxaan leeyahay si wanaagsan u soo baxa, caalanka iibsada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.